Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaynu bal ku fiirin doonaa weerarkii ka dhacay Godka Jilacow maalintii shalay ahayd. Waxaana si gooniya aynu bal u falanqayn doonaa maxaa ka dhacay Godka Jilacow, xaggee ku yaalaa Godka Jilacow, maxay ka dhigan tahay in la weeraro, iyo weliba waxyaalaha kale ee tirada badan ee weerarkan markaasi ku hareereysan ayaynu bal dul istaagi doonaa, isla markaasna waynu falanqayn doonaa. Waxaan sidoo kale bal aynu fiirin doonaa oo aynu u baahannahay bal inaynu miisaano arrinta la xiriirta amniga magaalada Muqdisho. Waxaynu maalmihii lasoo dhaafay aynu maqlaynaa amniga magaalada Muqdisho kor buu u kacay, wuu wanaagsan yahay, shaqaa laa qabtay iyo arrimahaasi. Marka waxaynu fiirin doonaa maxaa doodaasi lagu dhisayaa, maxaa ka jira, iyo weliba yaa buunbuuninayana waynu fiirin doonaa. Waxaan sidoo kale aynu fiirin doonaa sanada aynu ku jirno ee 2025-ka dagaalka dowladda Soomaaliya u dhexeeya ururka Al-Shabaab, waxyaalihii ugu waaweynaa ee dhacay laakiin la doonayo in markaasi la iska indhatiro, ayadana bal waynu fiirin doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan isagoo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 5-tii Oktoobar 2025-ka, waana markii labaad aynu maanta hawada ku kulmayno. Waxaan mar kale idin xasuusinaya adaad ku cusubtihiin channelka Xuseen Jaamac TV inaad markaas channelka aad subscribe garaystaan si aad ula socotaan muuqaalada ugu dambeeya aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad u mahadsantihiin. Waxay ururka Al-Shabaab ay maalintii shalay ahayd ay weerareen Godka Jilacow. Waxaa laga yaabaa qofka daawanaya muuqaalka inuusan Godka Jilacow uusan aqoonin halka ay ku taallo, waa haddii uusan weligiis magaalada Muqdisho uusan markaasi teginin. Godka Jilacow waa mid ka mid ah xarumaha ugu waaweyn uguna muhiimsan ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay magaalada Muqdisho ay ku leedahay. Waa xarun marna xabsi ah, marna xafiiska ugu weyn ee madaxa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ah, islamarkaasna aan aada uga fogeyn Villa Soomaaliya. Markii aad fiirisaan mapkan ina hor yaalla, waxaad arkaysaan halkani waa Godka Jilacow, halkaana waa Villa Soomaaliya. Waxaad arkaysaa marka in xayndaabka Villa Soomaaliya ay markaasi ay ku jirto. Haddaba in la weeraro Godka Jilacow maxay ka dhigan tahay? Wuxuu weerarkani uu ka dhigan yahay in la weeraray meeshii ugu dhoweyd ee Villa Soomaaliya ee la weerari lahaa in la weeraray 12-kii sane ee lasoo dhaafay ayay ka dhigan tahay. Waxaan ka wadaa ma jirto meel Villa Soomaaliya uga dhow Godka Jilacow oo markaasi la weeraray 12-kii sane ee markaasi lasoo dhaafay. Intii uu xilka joogay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taramkiisa labaad, waa meeshii saddexaad oo xayndaabka Villa Soomaaliya ku taalla oo markaasi ururka Al-Shabaab ay u suurta gashay inay weeraraan oo markaasi ay gudaha u galaan. Waxaa markii ugu horreysay la weeraray Hotel Villa Rose oo markaasi dhabarka dambe ee madaxtooyada ku yaala, halkaasna lagu dhaawacay wasiirkii hore ee amniga, Master Doodishe. Waxaa sidoo kale la weeraray Hotel SYL oo isaguna xayndaabka Villa Soomaaliya ku yaala oo ay Al-Shabaabku halkaasi ka geysteen khasaare aada u tiro badan. Waxaa sidoo kale shalay la weeraray Godka Jilacow oo asaguna labadaasi meelood uga sii dhow markii aynu ka hadlayno Villa Soomaaliya. Laakiin markii aad fiirso Godka Jilacow iyo Villa Soomaaliya waa ilaa iyo 400 oo mitir sida uu Google Mapka uu markaasi u sheegayo. Marka waa derbiga madaxtooyada ama xarun ka mid ah xarumaha ugu dhow ee madaxtooyada ayay ka dhigan tahay markaasi in la galo. Waa meel aada u dhow, khatarna u ah. Marka waa meel aada u dhow, aadna loo ilaaliyo. In la galaana waxay ka dhigan tahay in dayac xoog leh uu gudaha ciidanka markaasi uu ka jiro. Haddaba weerarkan sidee u dhaca? Waxaa la xaqiijiyey in weerarkani uu ka bilowday in kooxdani ay la soo gashay baabuur nooca ay leedahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo markaasi magacoodana uu ku qoran yahay, ciidankii Al-Shabaabka ahaa ee saarnaana ay qabeen dharkii hay-adda nabad sugidda. Kadibna ay laba checkpointi oo kala duwan oo laga soo galo godkani in midkii horena marka hore laga celiyey, kadibna ay kooxdani kasoo gashay checkpointiga ku aadan Godka Jilacow. Laakiin waxaa la sheegayaa in markii hore loo diiday inay kasoo galaan checkpointiga kale ee Villa Soomaaliya markaasi ku aadan. Kadibna gaarigii laftiisii ayay ku dhufteen Godka Jilacow oo ah xabsi ay ku xiran yihiin dad badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Kadibna ciidankii gaariga ka degay ayaa gudaha u galay xeradii oo halkaasi ka bilaabay inay dagaalamaan iyo inay weliba ciidamo Al-Shabaab ah oo xaruntaasi ku xaraysan inay markaasi ay sii daayeen.
Waxay ururka Al-Shabaab ay xaruntani ay ka dagaalamayeen ilaa iyo 20 saacadood ayay si toosa ay markaasi uga dagaalamayeen. Laakiin markii ay ku jireen ilaa iyo 3 ilaa iyo 4 saacadood ay waxay dowladda Soomaaliya ay soo bandhigtay niman dhalinyaro ah oo kooxa oo markaasi la yiri waa Al-Shabaabkii xirxirnaa oo damcay inay dhuuntaan oo la sii daay. Laakiin nimanka dhalinyarada ah ee muuqaalkooda la faafiyey ayaa waxaa ka imaanaya su-aalo aada u tiro badan in waxa dowladdu ay sheegaysa ay run tahay iyo in kale. Waxyaalaha tuhunka ugu weyn dhaliyeyna waxaa ka mid ah in qaar iyaga ka mid ah ay telefono gacanta ay ku wateen. Marka waxaa la isweydiinayaa sida nin xiran oo muddo badan xirnaa, sida qof muddo badan xirnaa uu ku helay telefon. Yaa soo siiyey? Xaggee buu kasoo iibsaday? Lama garanayo. Mana jirto wax caddayn ah oo dowladda Soomaaliya ay markaasi warbaahinta ay la wadaagtay. Laakiin arrintaas waxay noqotay arrin si weyn looga hor yimaado. Ugu dambeyn dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in muddo badan kadib ay dagaalkaasi ay soo afjartay, waxala wixii maxaabiis ahaa ay ku jiray xeradana ay dib gacanta ugu dhigtay, raggii soo weeraray Al-Shabaabka ahaana markaasi la baabi'iyey. Laakiin ilaa iyo hadda lama soo bandhiginin sawirada nimankii la laayay, wixii ay ahaayeen, halkii ay kasoo galeen, ciddii fududaysay iyo waxyaala cadeyna oo muujinaya hadalka ay dowladda Soomaaliya markaasi ay leedahay. Marka xogta weerarkaanu waa mid ay weli su-aalo badan ay ka imaanayaan, xogta laga hayaana ay kooban tahay. Laakiin muuqaal kale ayaynu si gooniya oga samayn doonaa marka aynu helno xog ka tiro badan midda hadda aynu hayno. Waxaynu markaaba fiirinaynaa amniga magaalada Muqdisho maxaa iska bedelay. Waxaynu muddooyinkii lasoo dhaafay aynu arkaynay dad warbaahinta dhooban oo markaasi madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumadda hadda jirta si weyn markaasi ugu ammaanaya in amniga wax laga qabtay. Marka la doonayo in la yidhaahdo amniba wax laga qabtay, waa in dadka loo sheegaa waxyaalo lagu dhisayo. Ciidan cusub oo amniga wax ka qabta ayay dowladdu samaysay? Ma qalab cusub ayaa la sameeyey? Waa maxay waxa amniga bedelay? Markaad weydiiso, ma arkaysid qof kuu sheegaya waxaa amniga bedelay. Waxaa la leeyahay oo keliya qaraxyadii ayaa yaraaday, magaaladii nabad bay noqotay iyo arrimahaasi.
Waxaan xaqiijinaynaa magaaladan qaraxyada inay ka dhammaadeen, dilkii uusan sida hore ahaynoo ammaanka.
Adiga fikirkaaga waa qabtaa, laakiin ani fikirkaygaad weydiisay. Aniga adigu u doodi mayno, moogtahay, laba fikiroo kala duwan.
May, xaqaaqda jirnaan rabnaa inaan adigaan kaa dhageysano, annagana aan wax kaa weydiino. Qaraxyadu ka dhammaaday magaalada, soo sidaa maaha?
Laakiin sanadan aynu hadda ku jirno ee 2025-ka waxyaalo waaweyn ayaa magaalada Muqdisho ka dhacay, laakiin ma moodid in la xisaabinayo ama inay diiwaanka u gelayaan xukuumadda uu hogaamiyo Xamse Cabdibarre iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaalaha ugu waaweyn oo Al-Shabaab ay geysteen oo sanadan 2025-ka ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka mid ah in madaxweynihii qaranka naftirkiisu uu si yar oo dirqi ah uga fakaday weerar si weyn loo soo abaabulay oo miino dhulka la geliyey oo la doonayay markaasi in madaxweynaha lagu dilo. Miinaduna waxay ahayd nooca ramuudka lagu qarxiyo oo baabuurtii isku ekaa uu madaxweynuhu saarnaa mid ka mid ah ayay ku nasiibsadeen, laakiin ma uusan noqonin midkii uu madaxweynaha uu markaasi uu saarnaa. Waa mid ka mid ah dhacdooyinka sanadkan dhacay ee sida weyn markaasi caalamku ay uga hadleen. Waxaa sidoo kale aynu xasuusanaa in garoonka Aadan Cadde inta la weeraray, isla markaasna runwayadii ama meeshii ay diyaaraddu ay ku ordaysay markaas inta hoobiye lagu garaacay garoonkii oo dhan markaasi la duldulaaliyey, sida ka muuqata sawirada ina soo gaaray xilligii weerarkaasi markaasi u dhacay. Waxaan sidoo kale xasuusanaa weerarkii ka dhacay xeradii Damaanyo oo ciidan dhalinyaro u badan oo doonayay inay isoqoraan markaas inta weerar lagu qaaday ilaa iyo 30 ilaa iyo 20 inta udhaxaysa oo dhalinyaro ah hal maalin markaasi la baabi'iyey. Waxay marka u muuqataa in weeraradaasi ururka Al-Shabaab ay ka geysanayeen gudaha magaalada Muqdisho ay yihiin kuwo la iska indhatirayo, isla markaasna Xasan Sheekh Maxamuud la siinayo credit uusan lahayn markii aynu si waaqiciya markaasi u fiirino. Taa marka waa gudaha magaalada Muqdisho. Markii aynu banaanka oga baxno magaalada Muqdisho, dagaalka udhexeeya dowladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab, waxaynu arkaynay in sanadkan gudihiisa dowladda Soomaaliya ay la kulantay guuldarooyin waaweyn, ilaa ay haddadaana aysan dowladdu wax turxaan bixina aysan ka bixinin, qorshe muuqda ururka Al-Shabaab lagula dagaalamayana aanan ilaa hadda aanan arag. Bishii March ee sanadkan 2025-ka waxaa dowladda Soomaaliya gacanteeda ka baxay degmada Awdhegle oo ahayd meel very strategic ah, ciidanka iyo magaalada Muqdishona runtii aada muhiim ugu ah. Ilaa iyo haddadaana waxaa gacanta ku haya ururka Al-Shabaab.
Bishii ka dambeysay ee Abriil ee 2025-ka waxaa dowladda Soomaaliya laga qabsaday xaruntii ugu weyneyd ee la dagaalanka ururka Al-Shabaab, islamarkaasna uu joogay taliyaha ugu sarreeya ciidamada qaranka Soomaaliya, Odowaa Yuusuf Raage, waana degmada Aadan Yabaal. Sidoo kale ilaa iyo haddan ma jirto wax dowladda Soomaaliya ka soo baxay oo la xiriira in la qabsaday xaruntii ugu sarreysay ee ururka Al-Shabaab markaasi lagala dagaalamayay. Mana jirto cid xilka looga qaaday iyo isla xisaabtan dhacay iyo weliba isbeddel ay dowladda Soomaaliya ku samaysay dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Bishii Julaay ee sanadan aynu ku jirno ee 2025-ka oo 2 bilood ka hor ahayd ayaa waxay noqonaysaa mid ka mid ah bilihii ay sida xoogga ah ururka Al-Shabaab ay markaasi usoo xoogeysteen oo ay gacanta dowladda ka bixiyeen degmooyin aada u tiro badan. Waxaa ka mid ah degmada la yidhaahdo Moqokori, waxaa ka mid ah degmada la yidhaahdo Maxaas, waxaa ka mid ah Sabiib iyo Caanoole iyo weliba tuulooyin kale oo aada markaasi u tiro badan sida Ceel Hareeri, Gumare, Warciise, Bursha Sheekh, Hareeri iyo weliba deegaano kale. Marka waxaynu is weydiinaynaa, marka haddii sanadan aynu ku jirno ee 2025-ka ilaa iyo toddoba degmo oo horay ay ciidanka dowladda ay gacanta ugu hayeen haddii gacanta dowladda ay ka baxeen, islamarkaasna labada kontarool ay ururka Al-Shabaab ay aada ugu dhow yihiin oo ilaa iyo 30 ilaa iyo 40 kilomitir ay magaalada u jiraan, magaaladii gudaheedana madaxweynihii uu ka badbaadayo in la dilo, xayndaabkii Villa Soomaaliyana la soo galay, waa maxay amniga Xasan Sheekh Maxamuud lagu ammaanayo ee uu ururka Al-Shabaab uu ka keenay? Waa su-aasha ugu weyn ee markaasi la isweydiinayo. Intaas ayaan muuqaalkan kusoo koobaya. Intuu dib isaga soo laaban, waxaan idinkaga tegay si aan nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.